Aad iyo aad bay ugu baahnayd masjidkan. Ugu horeyn waxaan u ducaynaynaa Muuse Carab iyo Cali Carab oo ku dadaalay masjidkan xaafadan oo ay u baahnayd inay dhisaan. Ilaahay miisaanka xasanaadkana ha ku daro. Ilaahay intuu jannada uga dhisay beyt qurux badan oo ka qurux badan ha ka yeelo. Mid walba ku darayaa anigu masjidkaas maanta uu qurux badan yahay, waanu nadaafad badan yahay. Berritoole iyo sanad kadib iyo sanada kadibba waa inu sidaa ahaado. Siduu ku noqonaya? Wuxuu ku noqonayaa wixii yara dhex yaalla inuu qof walba mas-uuliyad iska saaro oo ka qaado. Masjidkan ayaan lagu hadlaynin ciddaa dhistay ee maftaaxii dhiibtay. Xaafadda intaa leeg ee bariga galbeed iyo ogi iyo waqooyiba xigta waxa weye mas-uul bay ka yihiin siday aan nadiifin lahaayeen. Mid yaroo dardaaran maraan ku darayaa oo dadka inta masaajidda timaada marka la eego reer Arabsiyood, dadka inta masaajidda timaada iyo inta maqaayadaha fadhida, inta maqaayadaha fadhida badan. Taasna waxay ku timid waxa weeyaan madrasad baa halkaa imika laga sameeyey. Inamadaa yaryar baa geli doona insha Allah. Waa dadka waa halkii uu sheekhu sheegaya, caloosha yar laga dhisine maskaxdaa laga dhiso. Macallimiinteena iskuullada ku jirta dhigta xataa ha loo sheego. Waxa weeye ummadda marka aad dhisto eed fikirkooda dhisto ayaad ummad masaajidda camirta, qashinka qaata, danta guud u dadaasha aad heli kartaa. Bal haddaba inaga malaa wayna dhaaftay inteenna waaweyne, waa kuwa yaryar aynu u dadaalno, aynu maskaxda soo dhisno. War wax la isku akriya iyo chemistry iyo physics la dhiga iyo wax allo waxay maanta inoogu fadhiyaan ma jirto haddaan qofka maskaxda ka dhisnay. Shayga keliya anfacaya waxa weeye ilmaheennaa yar inaynu diin tii islaamka ee aabbahayd iyo hooyadeen haysteen ku dhisno oo inaan tadarruf ku dhisin, oo aynu ku dhisno in diintani ay tahay diinul camal oo wax qaban karto. Waxaan halkan uga ducaynayaa inamada ilmo Carab Obsiiye ee ku dadaalay masjidka inay dhisaan iyo madrasadda. Waxaa qiimaha weyn siili waxa weeye madrasadda. Madrasaddaana waxa weeye carruurta dhiganaysa gebigeed aynu ka warhayno, aynu diin cusub oo ina anfaca soo saarno oo diinta siday tahay u yaqaana oon u qaadanin sida ma garanaysaa dee maanta laga sheegaya adduunka hore u maray masaajidda la dhisayo ee ilmata mutadarifa laga soo saarayo. Ilaahay inaguma keenee, laakiin waxa weeye carruurta waa in islaamnimada saxda ah la baraa. Macallinow, manhaj islaami oo saxa bar, aakhiro waa lagu weydiinaya. Haddaad mutadarrif ka dhigta ilmaha, aakhiro waa lagu weydiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.